Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay "Jid beereey jiilaalkii buu baxaa." Dadka beeralaydii ayaga ayaa dhaqankan gaar u leh. Maahmaahduna maahmaah xoololey ma aha, maahmaah xeebeedna ma aha, maahmaah reer magaalna ma aha, laakiin waa maahmaah Soomaaliyo, waa maahmaah beerey. Ujeeddadan u soo qaadanayna waxa weeyaan waa hawl ayay ka sheekaynaysaa oo ay dadka ku baraarujinaysaa, iyo tacab iyo wax soo saar ayay dadka ku baraarujinaysaa. Fadhiga in laga kaco, fadhi iyo fuudi cibeed waa la isku waayey baa la yidhiye, in laga kacay dadka ku boorinaysaa. Waxay leedahay: jid beerey jiilaalkii buu baxaa. Xilliga jiilaalka ah ee beerta la qardaynayo ama la carro rogayo ama wax alle iyo wixii ku haray ee markaa ee bal iyo qashin iyo ahaa fasalkii ka horreeyey laga sifaynayo loona diyaarinayo gugi ama dayrtii. Sida meeshan hadda ereyga jiilaal xilliga jiilaalka ku jira jiilaalna haddaad maqashay waxa loo marka loo darbinayaa beertaa oo loo diyaargaroobayaa waa guye, loo kabaabeeyo, loo hagaajiyo ayaa beerta lagu noqnoqdaa waddadeedii, oo qofku uu sii hayaa, subixiina sii hayaa, galabtiina soo hayaa, subixiina sii hayaa. Waa dadka shaqada jecel oo howlkarka ah oo beerahoodu beeraha ay ka wanaagsan yihiin, oo beerahoodu beeraha kale ay ka falmo wanaagsan yihiin, oo beerahooda beeraha kale ay ka tacabgelin og yihiin, oo beerahooda beeraha kale ay ka waaweyn yihiin, oo beerahooda beeraha kale ay ka wax soo saar wanaagsan yihiin. Marka ciiddii wanaagsanayd loo rogo, dadka caynkaa wey kuwa jidka bixiya. Waa kuwa jid beereed jiilaalkiibuu baxaa, kuwaa weeye kuway ku baxday. Waxaa weeyaan oo kala tiraaha Soomaalidu, cagi waddo caddaysay, cagta ayaa waddo caddaysa. Waayo laamidan ma ogiye, markaad miyiga iyo meelaha kale u baxdo, waddada waxa bixiya oo muujiya waa ku socodka, in lagu socdoy dan meel dan e ku dhammaato, sida biyo oo kale iyo beer oo kale. Markay meeshaasoo kale ama ay ku dhammaato ayay waddada caddahay, maxaa yeelay dadka hore iyo gadaal usii maraya. Marka bal eeg, jid beereed jiilaalkiibuu baxaa. Xilliga jiilaalka ayaa beerta la diyaariyaa wey macnaha oo dhan. Xilliga jiilaalka ayaa beerta tacab lagu diyaariyaa. Haddii aad sii fidin lahayd ood beerta sii weynaysan lahaydna la qardeeyaa, haddii kalena intii la carro godiyaayo la diyaariyaayo la kabaabayaayo aad iyo aad looga shaqeeyaa, oo subaxiina lagu sii socdaa waddadii beerta tegaysay, galabtiina lagu soo hoydaa. Waddadaa marka waxay noqonaysaa waddo cad oo caws aanu ku soo bixin, oo geedka kusoo baxay laga gooyey, oo bannaan oo muuqata oo aan laga lumayn oo cid walba u muuqatay ayay noqotaa. Hadhow markii guriga ay ka tagtana waxay tagtaa beertii, beertaasoo aad arkaysa markaad indhaha saarto in nin shaqo iyo tacab u diyaariyey uu leeyahay oo meeshu ku foogan yahay. Marka bal eeg, jid beereed jiilaalkii buu baxaa. Soomaalidu hadday beeraley tahay iyo hadday xoololey tahay iyo hadday reer magaal tahay iyo hadday reer maanyo tahay, intuba dad tacab bay ahaayeen, dad xoogsi bay ahaan jireen, dad xalaal quudad bay ahaan jireen, dad waxay ahaan jireen aan baryin baryootanka iyo tuugsiga aan aqoon ayay ahaan jireen. Laakiin hadda waayadan dambe waxaad aragtaa qofkii wuxuuba iska noqdayba qof ama shaqaysta ah oo wahsilow ah oo jecel inuu baryo iyo waxaanu isagu lahaynba isaga nool oo ku noolaado, qof iska jecel weeyaan. Dhaqankaasna waa dhaqanaan Soomaalidu dhaqan iyo caade iyo u leedahay ama awowya laga soo dhaxlay ma ahayn. Waa laga xaragoon jiray ninku inuu dhididuu ku dhargi jiray. Waxay ahaan jirtay wuxuu qofku xoogsado ayuu xoolaysan jiray. Laakiin hadda maanta mid baad arkaysaa iska fadhiya gidaar oo kule $100 baa waxaa layga soo diraa dibadda. Isaga $100-kaa wuxuu moodayaa in wax wanaagsan hawsha ugu socoto, dadkoo kale uu ka wanaagsan yahay, laakiin shaqala'aanta qofka lafihiisay dilaysaa. Marka dambe waxaad arkaysaa kiiyoo kuududsaday oo kicila. Muxuu u kicilaayay? Shaqala-aan wey, ninkuu shaqaba ma hayo. Marka hadduu boqolkaa ama kontonba ha ahaadee isagu meel kasoo xoogsan lahaa, quudna way u noqon lahayd, caafimaad iyo xoogna way u noqon lahayd. War waxaa sanadkan la arkay Iyo burburkan la arkay, meel walba Soomaalidu way ka burburtay. Waxaa la arkay dadkii Soomaalida oo qofkii aad arrin yar ay ku dhacdee microphone idaacadihii ay u geeyaan ay yidhaahdaan, "Bal waran, sidee wax kugu dhaceen?" Wuxuu ka bilaabayaa adduun weynaha iyo hay-adaha caalamiga ah iyo cid walba oo waxhaysata iyo ganacsatada ee deeqsiyaasha ah, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan waxaan cunnoon quudanno. War bal Ilaahay cilmigii, abaartii way qaylinayaan, barwaaqa hadday dhacdo way qaylinayaan. Wax alle iyo wix xaalad kastoo uu ku jiro qofka Soomaaliga waa kii barya u qayashada adduunka. War waxaa intaynu iska dayno oo sidii hore aynu Soomaalidu u dhaqmi lahayd oo dhaqanka iyo caadada u lahayd aynu ku noqonno. Wajid beereed jiilaal buu baxaaye, aynu wax tabcanno oo aynu hawl u jeesanno, si markaa nolosheenna iyo waxeenna oo dhan jidkaa beerta oo kale aan shaqadeenna iyo gurigeenna meesha u dhacaysa aan uga samaysano wadda nololeed. Waa wadda nololeed taase. Wadadii nolosheenna si aan u samaysano wadiiqadii, waa inaan markaa ku dadaalaa camal ama shaqo iyo wax soo saar. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.